Kulanto wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqato channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beer. Warka habeenimo Doog Soomaaliya waxaa ku jira aad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Muuse Saleebaan ayaa saacadii lasoo dhaafay ka baxay Kalabayr. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya ujeedada ka dambeysa iyo sidoo kale deegaanada iyo goobaha ay fariisimo ay ka samaysan doonaan ciidamadan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kusoo laabtay Garowe, kulamo degdeg ayaa ka soconaya deegaanadaas. Dowladda Soomaaliya waxaana sheegay in hubkii ugu badnaa ay ka dejin doonto deegaanada maamulka Puntland, dagaal cad ay ku qaadi doonto. Warka Doog ayaa kusoo gudbinaya xogo ku saabsan arrimahan ayaa kusoo beegmaya. Taliye Asad Diyaano ayaa saacadii lasoo dhaafay kulan degdega la qaatay siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxaa garadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. War ku saabsan ayaa kusoo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan shacabka deegaanada maamulka Puntland iyo guud ahaan kasoo horjeestay in Siciid Deni loo doorto hogaanka ugu sareeya Soomaaliya.
Laakiin anigu ummadda Soomaaliyeed baan uga digayaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, maxaa yeelay midaan uu hadda 7 sano madaxweyne ka yahay buu baabaash.
Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya qodobada. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay u jawaabay madaxweynaha maamulka Somaliland, waxaana uu sheegay in hadallada kasoo yeeraya Ciro haddii uu joojin waayo ay qaadayso dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya tallaabo ka dhana maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale waxayna ku soo kordho ayaa kugu soo gudbinaya warka Doog Somaali TV. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqatidna, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkaan soo geliyo barta Doog Somaali TV. Waa hagaag. Ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan beesha Muuse Saleebaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka baxay Kalabayr, waxaanay ku wajahan yihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadan ayaa fariisamo ka samaysan doono, waxaana arrimahan iyo kusoo beegmayeen xilli ciidamo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan saacadihii lasoo dhaafay ay ka baxeen Kalabayr, waxaana dhammaan ciidamadan ay tegayaan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Ayaana sheegay inay ka samaysanayaan fariisimo meel u dhow Boosaaso, xilli Siciid Deni loo diiday in Boosaaso uu soo galo. Dhammaan ciidamada ayaa wacad ku maray in dhammaan deegaanada maamulka Puntland ay la wareegayaan maalmaha soo socda. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconayo deegaanada maamulka Puntland, taasoo looga soo horjeedo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Waxaana dhammaan ciidamadu ay wacad ay ku mareen in guud ahaanaysan ogolaan doonin in Siciid Deni uu maamulo Puntland, ayna ka saari doonaan. Ciidamada beesha Muuse Saleebaan iyo dhanka kale waxay wacad ku mareen in dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagayaan sidii looga guuleysan lahaa Siciid Deni, waxaana dhammaan saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in gacan ay ka geysan doonaan sidii loo soo abjari lahaa maamulka uu hogaaminayo Siciid Deni. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanada maamulka Puntland oo looga soo horjeedo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Waxaana dhammaan ciidamada beesha Muuse Saleebaan ay wacd ay ku mareen saacadaha soo socda inay qaadayaan tallaabo degdega. Ciidamada beesha Muuse Saleebaan ayaa dhanka kale waxaa loo dhammaystiray hub iyo gaadiid dagaal, waxaana xilligan ay sheegeen inay diyaargarow ugu jiraan in maamulka Puntland laga saaro guud ahaan Puntland xukunka Siciid Deni. Waxaana sheegeen inay garab istaagayaan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kusoo gudbinayaa wixii warar kusoo kordhay qaybta commentiga, fikirkaaga noogu soo qoro Doog Somaali TV kanigo saaxiib oo la wadaaga asxaabtaada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqatidna, channelka subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, muuqaalkana like garey. Maxsanid. Dhanka kale waxaan kusoo gudbinayaa taliye Asad Diyaano oo ah taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa kulan degdega la qaatay waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Waxaana Asad lagu wado in guud ahaan Siciid Deni uu kasoo horjeesto, sidoo kalena u adeegsado awoodiisa ku aadan maamulka Puntland. Taliya Asad ayaa la sheegay in xilligan uu diyaargarow ugu jiro waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntlandna kulamo deg deg uu la qaatay, sidoo kalena ay ka wada hadlayeen saacadii lasoo dhaafay sidii guud ahaan maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni looga saari lahaa deegaanada maamulka Puntland. Dhammaan ragga siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa isku raacay in guud ahaan deegaanadaas laga saaro hogaanka maamulkaas uu hogaaminayo Siciid Deni. Waxaana dhammaan wacd ay ku mareen inaysan u dulqaadan doonin xasarad iyo dhibaatooyin laga abuuro deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanada maamulka Puntland, waxaana guud ahaan ay iska diideen in xasarad iyo dhibaatooyin laga abuuro deegaanadaas, waa sida ay sheegeen.
Siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka, waxaana ay sheegeen in Siciid Deni ay kasoo horjeedaan, sidoo kalena guud ahaan Puntland laga saari doono. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli maamulka Puntland deegaanadaas uu ka wado abaabul xoogan, waxaana dhanka kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgalaya deegaanada saacadii lasoo dhaafay ay qaadeen tallaabo degdega ka dhana maamulka Puntland hogaaminayo Siciid Deni. Waxay warar kusoo kordha wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo. Warar kale ayaa noo soo socda, balse dhankaas iyo deegaanada maamulka Puntland ayaan ku guda jirnay. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in hub iyo gaadiid dagaal ay ka dejin doonto deegaanada maamulka Puntland, waxaana la sheegay in hubkan si toosa markaa looga gudbin doono dhankan iyo Gaalkacyo, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Hub iyo gaadiid dagaal dowladda Soomaaliya ay doonayso in loogu deeqo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka howlgalaya deegaanada Puntland ayaa maalmaha soo socda gaaraya deegaanadaasi sida qorshaha uu yahay, waxaana dowladdu ay doonayso in awoodeeda isugu geyso deegaanada maamulka Puntland. Dowladda federaalk hogaaminayo Xasan Sheikh ayaa waxay doonaysaa in guud ahaan ay baabi'iso federaalka, sidoo kalena markay gacanta ay ku dhigto dhammaan maamulada ka jira Soomaaliya, waa sida qorshaha uu yahay. Waxaana arrintaa kala shaqeynaya rag siyaasiyiin oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo matalaya deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordho iyo sidoo kale hubkan iyo gaadiidkan dagaalka dowladda Soomaaliya ka dejin doonto deegaanada maamulka Puntland wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa, balse marka ugu horeyso muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo muuqaalka like garee. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa markii ugu horeysay waxa uu jawaab ka bixiyey hadalkii kasoo jeeray madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro. Waxaana Firdhiye uu sheegay in hadalada kasoo jeeraya Cabdiraxmaan Ciro haddii uu joojin waayo, dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadaysa tallaabo degdeg oo ka dhana maamulka Somaliland. Hadalka kasoo jeeray madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxay kusoo aadeysaa xilli saacadii maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha maamulka Somaliland uu sheegay in wadahadal uu la furi doono deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in maxaabiistaas laga wada hadli doono, xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda ay sheegtay inaysan jiri doonin maxaabiis wadahadal uu dhex mari karo xilliga dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Waxaana madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin hadalada kasoo jeeraya maamulka Somaliland. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye waxa uu sheegay haddii ay jiraan wadahadal ku saabsan xaaladaas. Marka dambe degaya kusoo gudbinaya waxaa noo soo socda Siciid Deni oo kulamo degdega ka wada Garowe ayaa noo soo socda, balse mid ka mid ah shacabka deegaanada maamulka Puntland ayaa kasoo horjeestay in Siciid Deni loo doorto madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Ila daawo muuqaalkan.
Laakiin anigu ummadda Soomaaliyeed baan uga digayaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, maxaa yeelay midaan uu hadda 7 sano madaxweyne ka yahay.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli qaar ka mid a shacabka ku nool deegaanada maamulka Puntland ay iska diideen in Siciid Deni xilligan isku soo taago xilka ugu sareeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, xilli shacabku ay ku eedeeyeen in Siciid Deni uu kasoo bixi karin xilligan Puntland waajibaadka ka saaran, sidoo kale aan loo dhiibi karin xil dowladda federaalk Soomaaliya, waa sida ay ku doodayaan qaar ka mid ah shacabka deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay shacabku marka ay sheegeen inuusan xilligan Siciid Deni u qalmin in xaaladda ka taagan Soomaaliya uu xaliyo, maadaama uu ku guuldareystay, waa sida ay sheegeen arrimaha maamulka Puntland. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli shacabka Puntland ay hore u sheegeen in Siciid Deni aan u qalmin inuu isku soo taago xilka ugu sareeya dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Deni saacadii lasoo dhaafay kusoo laabtay Garowe iyo kulamo degdega ka wada maamulka Puntland, waxaanay ka arrinsanayaan sida laga yeelayo xaaladda ka taagan deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale duulaanka dowladda Soomaaliya ay kusoo qaaday deegaanadaasi. Siciid Deni waxaa la sheegay in kulamo degdega uu ka bilaabay Garowe, taasoo looga hadlaya xaaladda ka taagan deegaanadaas iyo sidoo kale weerarka dowladda Soomaaliya dhankeeda ka imaanaya ku wajahan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay oo abaabul xooggan dowladda Soomaaliya ka waday deegaanadaas, waxaana Deni uu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Guud ahaan warkii Doog Soomaali TV nageynta. Haddii ay tahay markii ugu horeysay soo booqatay channelka, subscribe saar oo dhawadaga asxaabtaada. Maxsanid.